Waxaa maanta magaalada Hargeysa heshiis isfahana ku kala saxiixday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Heshiiskaasi oo door lixaadle ay ka qaadatay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Heshiiskaasi oo sidoo kalena ay hirgelinayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Heshiiskaasi oo ahaa in manhajka Somaliland lagu daro barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimiyihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo ka warramay heshiiskani waxa uu daaran yahay.
Runtii maanta halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa heshiis isfaham ah oo runtii labada wasaaradood ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradda waxbarashadu ay muddo ka soo wada shaqaynayeen, oo ku saabsan sidii manhajka waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loogu dari lahaa in lagu dhigto dastuurka qayb ka mid ah ama dastuurka Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Abakor Maxamed.
Ujeedada ugu weyn markaa waxay tahay in la baro markaa populationkeenii soo korayey ee ubixii waddanka ahaa inay dastuurka bartaan, hadday dugsiyada asaasiga tahay, hadday dugsiyada sare tahay iyo hadday jaamacadihii tahayba. Oo qofku markaa muwaadinkii reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu garto markaa muxuu dastuurka xuquuq siinayaa, muxuu waajibaad ku leeyahay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Aadan Jaamac, oo sheegay in guud ahaan dalka la gaadhsiin doono barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf bay ii tahay in maanta aanu ka soo qayb galno fadhigan lagu kala saxeexanayo heshiiskan labada wasaaradood. Dastuurka barashadiisu cid walba waa ku waajib. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo taasi ay waajibaadkeeda ka mid tahay waxbarashada, haddana lagu soo kordhiyey wasaarad danaynaysa oo shaqadeeduba ay tahay horumarinta iyo barashada iyo ilaalinta dastuurka waddanka uu leeyahay. Labadaasi markay iskaashadaan waxa ka soo baxaya markaasi wax wanaagsan baa ka soo baxaya. In markaa wasaaraddaasi ay nagu soo biirto oo ay nala kaalmayso oo ay nagu taakulayso sidii dadka loo bari lahaa dastuurka, horumar wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isagu door lixaadle ka soo qaatay in manhajka Somaliland lagu daro barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalinba meel buu marayay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta runtii ay ahaato wakhti ku habboon in halkan maanta la gaadho oo ummadda waxa weeyaan asadka ay leedahay ee rasmiga ah ee dastuurka ah uu u gudbo maraaxil ka duwan tii hore u jirtay, oo uu u gudbo inuu manhajka waxa weeyaan waxbarashada ee qaranku uu leeyahay uu qayb ka mida noqdo. Waa arrin runtii taariikhi ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa arrintaas sahlideeda iyo soo dhoweynteeda iyo suurtagelinteedaba. Fadliga Ilaahay kadib, wasiirka waxbarashada Cismaan Aadan iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Axmed Abakor. Wasaaradda waxbarashadana waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya, runtii uguna hambalyeynayaa xilkaa ay qaadeen. Insha Allahu ee aynu ka wada shaqayn doono inay insha Allahu sidooda uga soo baxaan baan Ilaahay uga baryayaa, waana ku rajo weynahay.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.